Dadka sharafta leh ee xafladdan abaabulay sanad guurada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa, runtaan guwaabinayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay ee noocyada bulshada ka kooban, uu ku jiro safiirkeenna, safiirka Soomaaliya ee Sweden u jooga, iyo dadka kale ee sharafta leh ee kala goonida. Intaa kadib, runtii xafladdeenii Waqooyi Bari qiimo badan bay leedahay, waxyaalo badan ayay ku suntan tahay. Xafladaha kale ee maamul goboleedada la mid ma aha. Xafladdan maamulkan Waqooyi Bari, shacabka dhammaan salaadiinta, garaadada iyo culimo, dadkoo dhan waa dad ku suntan midnimada Soomaaliya, waa dad ku suntan wadaninimo, waa dad ku suntan runtii dhiiggoodu kor iyo hoosba Soomaali uu yahay oo aan la mid ahayn Soomaalida kale. Marka sidaa daraaddeed way ka duwan yihiin. Intaa kadib waxaa la mida dadka Puntland baa la mid ahay qadii Puntland iyo Waqooyi Bari anu ma kala saaro, waa dad soo wada halgama weeye. Halgankaa runtii haddii ayna Puntland qayb ka qaadaninna, halganka maanta aan u dabaaldegayno ma uuna suuroobeen mana hirgaleen. Waana laba jaaliyood oo mataanaa weeye oo runtii qayb weyn bay aad iyo aad bay runtii Soomaalida kale kaalmo walaalnimo iyo kaalnimo ehela iyo unbay ku jireen. Marka waxaa weeye Soomaalida waxaa fiican runta in lasu sheego, dadkani haddayna jirin, gobolladani haddayna jirin, Soomaaliya khatar bay geli lahayd, Soomaaliya bay kala gu'i lahayd. Iyagaa beeniyey, iyagaa been yidhi. Marka in ma aha runtii waxaan inaynu ama ciyaar ka dhigno ama wax sahlan laga dhigo ma aha. Marka waxaa weeye dadkani waa dadka inagu sharaf badan, waa inaynu xurmo gooniya siino. Haddaynu soo qaadno hawsha markay socotay, shacab iyo dhammaanba garaadada, example aan u soo qaato, garaadada oo shacabka hogaaminayay qaybta ay ka qaateen waad ogtihiin, mayna u kala hadhin. Haddana waxaan leeyahay garaadada sidiina isugu dubnaada, maamulka sidiina isugu dubnaada. Maamulka waadhood waxaan maqlaynay madaxweynihii ku-xigeenka ayaa isqabtay. Arrimahaasoo kale inay dhacaan ma aha. Anigu waxaan jeclahay inaan xubno taataabto wixii muhiima, maadaama aan meesha nimid, odayaalla aan nahay, siyaasiyiinna aan nahay, waxgaradna aan nahay. Waxaa weeye arrintan sida lagu asaasay waa la ogahay, in laga ilaaliyo wixii burbura ayaa loo baahan yahay. Intaa kadib arrinta Waqooyi Bari iyo Puntland waa walaalo, waa mataano, inay isgarabsadaan, in laga ilaaliyo wax alla wixii xinifa, laga ilaaliyo wax alla wixii dhiba. Waxaan u kalsoonahay labada dhinacba salaadiintooda waa dadka Soomaali mas-uul, waa dadka shacabkooda mas-uulka ah. Meesha ay taabtaan shacabka way xukumaan, iyaga xukuma shacabka xaqiiqadii. Hebel baa sidana madaxweyne hebelka, iyagu salaadiintu waxay ku fiican yihiin way shacabka iyaga maamula. Intaasa kaga baxayaa. Inta kale waxaa weeye dowladda Soomaaliya qayb weyn bay ka qaadatay maamulka dhisidiisa. Dowladda madaxweynuhu madax ka yahay, ra'iisul wasaaraha qayb weyn bay ka qaateen, wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada runtii qayb weyn bay ka qaateen. Way ku ammaanaynaa xaqiiqadii aad iyo aad, inkastoo waagii hore ay dowladdu gaabisay. Nin wala waxaa la yidhi, muxuu ahaa, fulay xantiisa ma moogo. Dowladdu waagii hore way gaabisay, laakiin markii dambe way isdaba qabatay, hawl fiican bay ka qabatay. Waxaan rabnay markii hore inay ka dheerayso oo intaa mar ay hadda qabatay ka hor inay qabato, oo waxyaalo badan baan runtii maanta dhicaan jooga ma dhaceen waagii hore hadday tallaab fiican haddii la qaadi lahaa. Intaa kadib waxaan leeyahay, waan soo gunaanadayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh howlbaa hadda u taalla. Waxaa weeye arrin yar ma aha.
Meesha la gaadhsiin kara waxaa in la gaadhsiiyo arrintan hadda gogasha taalla Xamar in lagaga dhameeyo weeye. In Soomaaliya nabadda u baahan tahay, Soomaaliya intaa ka badan sidan ma ahaan karto. Wixii khalad, wixii dushaan kala soconnaa, habeen kasta wixii lagu baryaa waan ognahay. War wixii khaladaada ninka madaxweynihii isaga u sarreeya, isaga madax ka ah, wixii dulqaad inuu sameeyaa loo baahan yahay. Inuu dul hebel baa kani iyo habeen nin walbaba intuu habeenkii seexdo hebel wuxuu ku caayi lahaa inuu subaxdii la yimaado bannaanka ma aha. Waxaa fiican madaxweynuhu inuu dulqaato, wasaaruhu inuu dulqaato, wasiiradu inay dulqaataan, maamul madaxweyne gobolayaashu inay dulqaataan, shacabka in loo turo weeye. Ummadda Soomaaliyeed sharaf in sharaftoodii la soo celiyo weeye. Ceeb baynu ku sugannahay meelo fara badan. Waa ognahay madaxweynaha Maraykanku meelo badan bu inaga hadal khudbadu soo qaada wuxuu soo qaadanaya maxay Soomaaliya. War inaynu waxaa weeye meesha iska qaadno arrintaa maanta Xasan Sheekh bay taagan tahay, arrintaas wax ka qabta ayaa loo baahan yahay. Cod dheer baan ku sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.